Guddiga doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa maanta kala diray agabkii iyo shaqaalihii ka shaqayn lahaa diiwaangelinta kaadharka codbixiyaasha oo maalinta beriya ka bilaabmi doonta degmooyinka gobolka Togdheer iyo degmada Caynabo. Komishineer Maxamuud Daahir Jaamac oo ka mid ah guddiga komishinka doorashooyinka qaranka Somaliland iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Togdheer Cali Maxamed Faarax ayaa fariin u diray bulshada ku nool deegaanada laga bilaabi doono diiwaangelinta.
Waxaa halka ka ambabaxaya dhammaan goobihii diiwaangelinta gobolka Togdheer iyo degmada Caynabo. Waxaan u sheegaynaa bulshaweynta ku nool gobolka Togdheer iyo degmada Caynabo guud ahaanba inay isdiiwaan geliyaan, inay soo dhoweeyaan shaqaalaha iyo ciidamada iyo dhammaan uheelanayaasha shaqada diiwaangelinta 2020-ka. Waxaan aad u dhiiri gelinaynaa dadku in qof kasta ku dadaalo inuu isdiiwaan geliyo si uu u guto xuquuqdiisii muwaadinnimo. Waxaan ka rajaynaynaa gobolka Togdheer oo ka kooban saddex degmo, degmada Burco, degmada Oodweyne, degmada Buuhoodle iyo degmada Caynabo oo ka tirsan gobolka Sool, dhammaantood bulshada ku nool inay arrinkaa u diyaargaroobaan, inay shaqaalaha ka shaqaynaya iyo ciidamadaba si fiican u soo dhoweeyaan, in qof kasta waajibkii uu lahaa uu guto, in nabadgelyada la ilaaliyo, in waa la tartamayaae cid kasta berito waxaa la odhanayaa meel hebla, meel hebla sidaasay ahayd, maanta yaan lagaa helin, maanta yaan soo dhoweynta iyo ka qayb qaadashada qorshaha diiwaangelintu yuu kaa lumin. Cod baa lagu tartamayaa, degaan kasta waxaa la ogaanayaa tiradiisa. Qof kasta waxaan ka rajaynaynaa inay isdiiwaan geliyaan. Waxaan uga digeennaa dadkii hore isu diiwaan geliyey lama diiwaan gelinayo. Saddex qolo un baa la diiwaan gelinayaa: dadkii qaan gaaray, dadkii aan xilligaa aanay u suurtoobin iyo dadkii duplicate-ka noqday oo mar iyo wixii laba joor iyo wixii ka badan ku celceliyey. Intaasaa isdiiwaan gelinaya iminka.
Waxaanaanu heegan u nahay inaanu ilaalino ammaanka iyo nabadgelyada. Ilaa iminkana wax dhibaata oo ammaanka wax u yeela ku ah ma jiro. Waxaan fariin u dirayaa dhammaan xubnaha ciidanka booliiska dhammaantoodba iyo ciidanka qaranka ka howlgeli doona goobaha diiwaangelintu ay ka socoto inay ilaaliyaan ammaanka iyo nabadgelyada, inay ilaaliyaan ummaddooda oo si fiican u soo dhoweeyaan, inay ku xisaabtamaan ama ay ilaaliyaan sharciga iyo nidaamka u yaalla diiwaangelinta, amba sidaa nidaamka ay u sheegeen mas'uuliyiinta hoggaaminaysa ee ka socda komishinka qaranka, oon aad ugu mahad celinayo sida wanaagsan ay u daadihinayaan amba ay mas'uuliyadda isaga xil saareen.
Axmed Shaafi, wararka telefishinka caalamiga ee Sahan TV, Burco.